Mar kale soo dhawaada. Waxaan ku bilaabayaa wararkeena maanta wararkii ugu dambeeya dagaalka ka soconaya dalka Itoobiya oo lasoo sheegayo in dadka ku dhimanaya dagaalkaasi ay marba mar ka dambeysa sii kordhayaan. Dagaalka u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka Itoobiya iyo maamulka gobolka Tigreega ayaa ahaa saacadihii lasoo dhaafay mid aad u xoogan, islamarhaantana ka duwanaa kuwii maalmihii hore, waxaana jira khasaaro xoog leh oo ka dhashay dagaalkaasi. Ciidamada dowladda federaalka Itoobiya ayaa waxay ku dhowaadeen caasimada gobolka Tigreega, waxaana dagaalkan ka soo gaaray ciidamada Itoobiya ee federaalka khasaare xoogan, siday sheegeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Tigreega. Ciidanka Tigreega ayaa aag dagaal uga baxay ciidamada ay dagaalka kula jiraan, waxaana ay ku aaseen miino, iyadoo markii ay aaggaasi soo galeen ciidanka dowladda federaalka ay halkaasi kala kulmeen qaraxyo dhowr ah oo isxigxigay. Ciidanka Tigreega ayaa dib weerar ku soo qaaday halkaasi oo khasaaro badan uu ku gaaray ciidamada dowladda federaalka Itoobiya. Dowladda federaalka ayaa sheegaysa in dagaalkan ay kasoo markaasi gaareen khasaare kala duwan, waxayna sheegtay inay soo gebagabayn doonto dagaalka, halka hogaamiyaasha Tigreega ay sheegayaan inay isdifaaci doonaan inta midkood uu nool yahay. Dhinaca kale, waxaa sii kordhaya dadka ka barakacaya dagaalka gobolka, kuwaasi oo gaaraya dalka Suudaan. Dowladda Suudaan waxay sheegtay in ay waddo qorshe ay ku daadgureynayso muwaadiniinteeda ee ku sugan gobolka dagaalku uu ka socdo ee Tigreega ee dalka Itoobiya. Wasaaradda arrimaha dibadda Suudaan waxay sheegtay inay si dhow ula socon doonto isbedelada joogtada ah ee ka dhacaya gobolka, sidoo kale ay ka warqabto xaaladda muwaadiniinteeda. Bilowgii bishan ayay ahayd markii ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu ciidamada dowladda amar ku siiyey inay weeraraan gobolka Tigreega oo uu ku tilmaamay inay markaasi kasoo horjeedaan sharciga dalkaas. Abiy waxauu iska diiday baaqiyo nabadeed oo ay u soo jeediyeen Midowda Afrika iyo Qaramada Midoobay. Isla wararkaasna, dowladda Soomaaliya waxay caddaysay mowqifkeeda rasmiga ah ee dagaalka ee ra-iisul wasaare Abiy iyo Tigreega u dhexeeya. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay shaacisay inay xukuumadda uu hogaaminayo Abiy kula safan tahay dagaalka ay kula jirto gobolka Tigreega iyo xisbiga hogaamiye ee TPLF. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya oo ku aadan dagaalkaas ayaa ugu horeyn lagu sheegay in xukuumadda Soomaaliya ay ka walaacsan tahay xaaladda ka soo cusboonaatay dalka Itoobiya. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay ku celinaysaa taageerada ay u hayso midnimada Itoobiya, waxayna markaasi ku baaqaysaa wadahadal si saaxiibtinimo leh loogu soo gabagabeeya dagaalka gudaha dalka Itoobiya, ayaa lagu yiri qoraalka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya. Soomaaliya ayaa sidoo kale sheegtay in dal daris ahaan ay diyaar u tahay inay taageerada ku biiriso soo gabagabaynta xaaladda iminka ee Itoobiya, islamarkaana ay ku celinayso baaqyada gobolka ee ku aadan in si deg deg ah ee habnabadeed loogu xaliyo dagaalka ka soconaya dalka Itoobiya. Dowladda Soomaaliya ayaa waxay qorsheynaysaa inay maanta garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ka celiso siyaasiyiin mucaarad ah oo ka imaanaya gudaha dalkaasi Kenya. Dowladda uu hogaamiyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta oo Khamiisa waxay qorsheynaysaa inay hakiso diyaaradaha ka imaanaya dalka Kenya, kadib markii ay dowladdu ka warheshay in maanta ay Muqdisho kusoo wajahan yihiin qaar ka mid a siyaasiyiinta mucaaradka oo maalmahan ku sugnaa magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Dowladda federaalka ayaa la sheegay inay cadaadis xoogan ku saarayso saraakiisha garoonka Muqdisho inay joojiyaan duulimaadyada maanta ka imaanaya dalka Kenya, iyaga oo marmarsiyo ka dhiganaya inaysan hawada ahayn mid munaasab ah si loo hakiyo imaatinka siyaasiyiinta mucaaradka ah, sida ay markaasi xaqiijiyeen ila wareedyo ka tirsan garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa markaasi magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya ku sugnaa xubno ee markaasi u badan mucaaradka dowladda Farmaajo, kuwaasi oo iyagu u hanqaltaagaya xilka madaxweynaha Soomaaliya. Waxaana ka mid ah hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka, oo dhammaantood iyagu markaasi u taagan qabashada xilka ugu sarreeya Soomaaliya. Dhinaca kalena, ee siyaasiyiinta mucaaradka ah ayaa waxa ay markaasi afhayeen u doorteen ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre, maadaama ay musharaxiin isla yihiin. Waxaana Xasan Cali Kheyre uu markaasi afhayeen u noqon doonaa siyaasiyiinta mucaaradka ee musharaxiinta ah. Warar lagu kalsoonaan karo aan helnay ayaa waxay sheegayaan in xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah oo iyagu maanta la filayo inay Muqdisho soo gaaraan qaarkood, islamar ahaantana shir ee maalmihii ugu dambeeyay uu magaalada Nairobi uga soconayay, inay si hordhaca afhayeen ugu doorteen ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre, kaasi.
Oo la filayo in markaasi uu hogaamiyo ololaha markaasi looga soo horjeedo madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo ayaa isaguna waxa uu qorsheynayaa inuu mar kale kursiga dib ugu soo laabto, waxaana xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah ay ku kalsoon yihiin Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka, inuu markaasi af iyo adinba uga celin karo madaxweyne Farmaajo oo isagu markaasi saaxiib ay ahaayeen Xasan Kheyre. Xasan Kheyre ayaa isagu waxa uu ka mid yahay musharaxiinta sanadkan u tartamaya qabashada xilka ugu sarreeya Soomaaliya, waxa uuna Muqdisho markaasi ka hirgeliyey xarun weyn oo markaasi ka shaqaynaysa ololihiisa doorasho. Madaxweyne Farmaajo ayaa waxauu aada uga walaacsan yahay siyaasiyiinta mucaaradka ah ee iyagu isbahaysiga ee samaysanaya. Inta badanna sidaanoo kale way sameeyaan xubnaha markaasi mucaaradka ku ah dowladda markaasi jirta, iyadoo markaasi u kaashanaya in aysan mar kale xukunka kusoo laaban dadkii ee talada hayay markii hore. Lama oga halka ay ku biyo shuban doonto doorashada adag ee sanadkan ee 2020 2021 la filayo dalka inay ka dhacdo, taasoo dhex mari doonta xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka oo iyagu isbahaysi ah iyo madaxweyne Farmaajo. Dhinaca kalena, ra-iisul wasaare Rooble ayaa magacaabay xubno guddiyo oo doorasho hor leh, xilli ay xiisadi ka taagan tahay guddiyadii horey markaasi loo magacaabay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa magacaabay xubnaha lagu darayo guddiyada maamulaya doorashada maamul goboleedyada dalka. Wareegto ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaare Rooble ayaa lagu magacaabay 15 xubnood oo maamul goboleed kasta ee saddex xubnood loogu darayo guddiyadiisii doorashada, waxa ayna ka mid ahayd heshiiskii doorashada ee madaxweyne Farmaajo iyo madaxda maamul goboleedyada dalka ay gaareen. Puntland iyo Jubbaland ayaan weli soo magacaabin guddiyada doorashada ee heer dowlad goboleed, iyadoo guddiyadii ay horey u magacowday dowladda federaalka ka hor yimaadeen musharaxiinta mucaaradka ah. Guddiyadan uu magacaabay ee mar kale ee ra-iisul wasaare Rooble ayaa waxay kasii daraysaa xiisada ka dhalatay guddiyada ee doorashooyinka dalka iyo xalinta khilaafaadka ee uu magacaabay ra-iisul wasaare Rooble, taasi oo xasaasiyad badan ay ka muujiyeen xubnaha ee mucaaradka ah iyo weliba sidoo kale guddoonka golaha aqalka sare oo isagu si gaar ah uga cawday guddiga loo magacaabay soo xulista xildhibaanada ka imaanaya gobolada waqooyi ee Somaliland. Lama oga sida xukuumadda Soomaaliya ay ugu qancin doonto saamileyda siyaasadda dalka in guddiyadani ay hagaan doorashooyinka dalka ee haddii aan markaasi wax kabedel lagu samaynin, tii ay jirto in maamulada Puntland iyo Jubbaland ee iyagu weli ka gadoodsan yihiin nidaamka ay dowladda Farmaajo wax u wado. Xukuumadda Soomaaliyana waxay la wareegtay doorashada xildhibaanada banaadiriga ah. Guddiga maamulaya doorashada xildhibaanada banaadiriga ayaa lagu magacaabay wareegto uu soo saaray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Guddigan oo ka kooban 11 xubnood ayay dhammaantood soo magacowday xukuumadda Soomaaliya, isagoo aan ka mid ahayn guddiyadii heshiiska doorashada ee madaxweynaha dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada dalka ay Muqdisho ku gaareen. Xildhibaanada beelaha banaadiriga ayaa lagu doortaa magaalada Muqdisho, waxayna u muuqdaan inay arrintooda la wareegtay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo madaxweynaha u tartamaya in markaasi dib loo doorto waa madaxweyne Farmaajo. Ugu dambeyntiina, safaaradda Maraykanka ayaa waxay war ka soo saartay doorashadii ka dhacday magaalada Jowhar ee lagu doortay Cali Guudlaawe. Qoraal kooban oo ka soo baxay safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya ayaa lagu shaaciyey xiriir telefoon oo dhex maray madaxweynaha cusub ee maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe iyo safiirka Maraykanka ee Soomaaliya Donald Yamamoto. Qoraalka ayaa lagu sheegay in labada mas-uul ay ka wada hadleen dhinacyo badan oo ay ugu weyn tahay doorashada soo socota ee heer federaal. Dhowaan madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe ayaa Jowhar ka sheegay in doorashadii ee ka dhacday halkaas ee uu ku soo baxay aysan qayb ka qaadan beesha caalamka, isagoo ku eedeeyey inay lumisay doorka ay ku lahayd beesha caalamku. Hase yeeshee, madaxweyne Guudlaawe ayaa beesha caalamka ka dalbaday inay la shaqayso maamulka cusub ee Hirshabelle ee uu hogaamiyaha ka yahay.